Ilmahaygii asxaab wixii ka dhacaya iskuulka ama dugsiga. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin waanii salaami. Asxaabta, Aamina halkee ka baxday ayaamahan YouTube? Waqti dheere ka maqanta. Mar hore YouTube igu dambeey. Videoga ugu dambeeya muxuu ahaa? Video aan sameeyay makeup review aan jeclahay oo company iisoo dhiibeen. Ka bacday video ugu dambeeya ma soo gelinin. Videogaasna muxuu ahaa? Maxaan aliska maqna lama bigo dhahaya YouTube-ka, laakiin maxaan ka maqanahay YouTube-ka dhan 3 isbuuc dhanaan ka maqanahay. And finally I'm back. Waan soo naqday. Walaalahaygii oo maxaa la siday ii sharfeen aad adaan ugu mahad celiyaya. Wixii ku maqnaya maantan igaga sheekeeyaya iyo walaalahayga kulli horta private-igii iisoo galeen oo maxaa la siday ii sharfeen, siday ii jecelyeen iyo siday iisoo jiriyeen, aad aadaan igaga mahad celiyaa. Sida ii jeceshin anigana ii jeclahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin message-dihiina quraxa badan aa iisoo dirteen, aa iisoo dhahdeen "Aamina halkee ka baxday?" So maxaa lahaa abaayaal badanaa mise iisoo direen, maasha Allah, thank you so much. Iyo abaayo maxaa laysoo xiriirta oo YouTuber ah oo isoo jirisay xalay i dhihayso "Aamina halkee ka baxda? Waa lagu waayey YouTube-kaagan tagay ama notification aan soo halin, bellka gambaleelka ama arkin iisoo dhacin." Marmar YouTube oo ka jiraa waxaas notification marmar ma kuusoo dhacay, marmar ma kuusoo dhacaya. So maasha Allah, tabaarakallah. Abaayada linkeeda maxaan kusoo qoraya commentka hoos aan kusoo qori doonaa. Isoo jirisi, aad aada umahadsantaha sidaa ii sharaftay. Ilaah saas ku sharfo. Iyo walaalaheyga kale oo kulley igu xiran channelkeygii siday iisoo jiriyeen. Maxaa ku maqnaay asxaabta? Maxaa la horta isbuuca iskuulka noo xirnaay, maanta ay noo furan iskuulka. Maxaa ku naqdeen lamadeyda gabdho, Raswaano iyo Ruqyo, alxamdulilah. Xamzana beriyo ku naqlaya iskuulka, gurigoo maanta jooga. Maanta iskuulkooda way xiranaya, beriyo u furayaan. So kaamiriyaan soo qaada. Maxaana Xamzalay joogaa, hooshuu kaa dhadhamaaday, wixii haysi wax yariis oo macno lehnaa hiray. Kaamiraha maanta soo jid, siday walaalahayga kuu sharfeen video ugu soo dub. Wax kale ma ku maqnayn asxaabta, mashquulka adduunka ahaay. Gurigaygaan ku mashquulsanay. Daaqadaha maxaan ka bedelay? Window blindigaan ka bedelay, windowgaan ka bedbedelayna. Maxaa waa UK haddaan deganahay, windowga maku imaado geedka oo shaqshaqda ah. Daaha oo maxaan ku xirnaa oo cad ah oo khafiif ah aan gudaha kusoo xirnaa. Hadhowni daaha oo sharxaadka weenkini koraan ugu xirnaa. So waaba nacayo ahay. Maxaan dhahay markas banaanka marka kasoo baxa, daaqadan daaha cad ajnabi qofkaas daaqadan lay u xiran, daahan cadka ee banaanka loogu arkaa. So cabirkiisaan jirjirinay, waa soo halnay. Kabacdi muxuu noqday inaan jarno oo daaqadii ka sameeyo. Ani maxaa ahay? I'm private person. Ma jeclay maxaa lahaa noloshadeedii, gurigeygii inaan video kasoo duubo, mise maxaa lahaya ha ahaado maxaa laha qolkeygii ha ahaado, bersadeedii, maxaa lama jeclay video inaan kasoo duduubo oo niisoo dhigo, because iniga waa kasisi sida guriga loo sharxo, sida guriga loo sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So asxaabta, iyo maxaan ku jirnay brush. Maxaa guriga aan rijiyeeyeni, guriga dhan bersida ha ahaado, qolisho ahaado. Hadda maxaa noo helay? Wax yar oo macno lahayn oo rinjiya noo helay. Marka kaamiri waa soo qaadi waay. Reasonkan u qaadi waay maxay tahay asxaabta? Iniga waa dareemi kartiin markaad tahay hooyo, aabbo markaad tihiin, waalid aad tihiin oo caruur nigu xiran guriga bedelkiisa, kaamiro waqti ma u helaysa inaad soo jiidaa. Maalinta dhan maxaan ku jirnaa guriga toosis, wixii la bedelaayo, wixii la tuuraayo, wixii lagu soo cusub lasoo dhigilaayo aan ku jirno hooshaas, iyo wixii qashinka qashinka ah, wixii toy ah qashinka, wixii fiicanen markano inaan ongeyno meesha oo sadaqada ah oo charity aa lalahay, charity shop inaan ugeyno. Maxaa lalahay ee gadaan hadhown maxaa la dadka oo dhibaateysan wax looga caabiyo iyo dharka adiga u baahnayn. Marka haddaa wax ahaasta adiga u baahnaynin, maxaa la qashinka inaa ku tuuro leeday, maxaa geeyeysaa dugaamaha ajnabiga, masaajiga, meel geey oo charity ah, sadaqa ahaan dadkaa la siiyaa, mis waa la gadaaya, dad kalaa laga gadaaya. Hadhow lacagtaas yariiska ah maxaa loo diraa wadamaha oo dhibaatada haayo. So asxaabteeda, intaa ku mashquulsanaayay guriga dhan aan howshiis ku jirnay. Markii waqti yar aan halanay, jikadii aan ku jiray, ilmihii raashinka aan u kariyay, inta yaran ii helay. Markana meesha Kaamiran kasoo jiidayay. Maxaan jeclahaa waqtigaas yariiskaas, maxaa la ilmahaygi inaan la fadhiisto oo maxaa lala sheekaysto oo waqti aan u gelino ani iyo Maxamed ilmaha. So marka maxaa lahay, muxuu igu noqday kasoo yariis cariiri inaan kaamira soo qaado oo maxaa lahay inigan video nii sameeya. Maxaa dhahay, marka howshan iga dhammaaday, insha Allah, ilmihiina iskuulka ku naqdaan oo wixii dhan, maxaa laha, alxamdulilah, markaas aan asxaabteedii aan waqti geli doonaa, aan maxaa laha video yaala qurquraxa badan insha Allah iyo waxtarnimaha oo nii soo geli doonaa iyo dabiici natural wixii guriga ku yaalo inaa wax ka faa'iidaysan doonto. Soo asxaabteedii, hal waxa aan maanta kasoo yariis inta aan ka sheegi doonaa oon aad aadan inigana markano taxtir ka naqa doontiin. Xaliyaa maxaa liisoo diray video liisoo diray oon aan fiirso, waa caloosha dhan iga doomay oo maxaa la dhahay, oh my God, aan oy gaaray oo ilinta isku celiyay oo very very sad oon ka calool xumaaday. Walaalahayga oo joogaan waddan kasto aan la hadlayaa, ha ahaadaan Yurub dhexdiisii, ha ahaadaan walaalaha Soomaali joogan ama Kenya joogaan, istaxdira. Maxaa lahay, ogaada ilmihiini wixii magaalada ka dhacaya ma ogtiin. Aad aad aadaan ugu xumaaday videogan arki. Maxaa lahaa, videogan maxaa laga soo duubay wadanka Kenya laga soo duubay sharing. Markaas maxaa la dambe waxsaan camal marabo inaan arko because it's so sad. Maxaa lahaa, hoo waalidaan nahay, marka waxaas camal markaa arkna waa ka naxaynaa iyo waswaas iyo waxaas dhanaa nagu biiraya. Asxaabta, video aan sheegayo maxaa waaye, maxaa lahay, dugsiga wixii ka dhacay, subxaan Allah, subxaan Allah, markaan arka waan jararcooday, waan ka naxay. So maxaa lahaa, macalin oo ahay waa la xiray macalinka, laakiin maxaa lagu xiray dugsigii, maxaa lahaa, kaamira iyo waxaasaa lagu xiray oo ahaa CCTV oo usiga ogeynin. Marka cunuga wejigiisana waa la qariyay. Wuxuu ku sameeyayo cunugii iyo wuxuu sameeyayo markaan arkay iyo kitaabka gacantiisa ku haayo, aad iyo aadaan ugu xumaaday. Asxaabta, waa very very sad. Ilmihiini please and please ogaada, ilmihiini la sheekeysta. Iniga ah maxaa la maanta nii fiiriyayaan ilmihiini. Haddaa la sheekaysanin oo dhahdin, "War soco, baryaa, xaga iga tag, xaga iga fadhiiso, naa xaga fadhiiso, war xaga fadhiiso," haddaa dhahdaa markana ilmihiini sirtoodii iyo noloshadooda markana waa iniga qariyayaan. La naqa ilmahaygii asxaab, la naqa ilmahaygi markasto wixii ka dhacaya iskuulka ama dugsiga ama meelaha ama balaanka ama asxaabtooda waxay u sheegayaan. Ilmahaygi la naqo saaxiib oo maxaa la kugu dhow. Ilmahaaga is your number one waaye, waa noloshada Ilaaha kugu amini. Marka Ilaah wuxuu kugu amini waa inaad kulgoolisa alaalisa. Videogaasaan arkin aadi aadaan ugu xumaaday. Marka maxaan jeclaa sidaan videogan u sameeya inaan kusoo daro usigane. So asxaabta, maxaa la dhahaya, iska ogaada ilmihiina, su-aala dugsiga maxaa ku dhacay dheh. Ilmo qaaraa jiraan oo wax qariyayaan dheh. Wax kas waa ii sheegi kartaa, waalidkaagaan ahay. Qof oo maanta wax kaa haleeyayna ma laho. Haddii lagu soo dhahay markiina mise qof oo kugu dhaho, maxaa la dhahaya, waalidkaa ma u sheegi kartay, ogaa qof kugu dhow aniga inaan ahay, anigaan baawarka lahay, anaa wax kas maanta markino meel kas ay joogto markino aniga aan wax kas aan kuu qabsan karaa. Markas u sheeg ilmahaygi inaad jeceshahay. Markas u sheeg ilmahaygi, ogaa, ogoysii wax magaalada ka dhacaya, adduunka ka dhacaya, la socsii dhee. Waxsaan camal yaa lagugu sameynin weligaagi, waxsaansaan ee iska alaali. Qof weligiisi hadal oo magaciis kuu sheeg ha aaminin. Maxaa la asxaabaa jiraan, ilmaha way yaryahan. Ilmaha markay yaryahan maskaxooda way yar tahay. Okay saaxiibta, ilmaha waa malaa'ig. Malaa'ig markay ahayn waxay kala ogayaan malaho. Marka laakiin yaa wax u sheegi kala? Waalidkii, hooyadii iyo aabihii aa ilmahooda la fadhiisi karaan, aa wax kasta ka dhadhacsii karaan. Markay iskuulka ka imaadaan ha kala gemin, telefoonka iska dhig, weydi. Markaa chance u hashaa markano maxaa sameeyeysaa? Maalin oo gaaro ah oo parents oo meeting ay tahay. Parents meeting maxaa waaye? Waalidkii maxaa lahayo, waalidkii ilmihii isku imaadayaan oo waqti oo halayaan oo fadhiisanayaan isbuuc kasta. Isbuucii hal maalin ka dhigo oo parents meetingka ah, adiga iyo ilmahaygi bersada isla fadhiista iyo aabahoodii, sheekeysta, weydi maxaa dhacay, maxaa jira, saan dignow ka ahaa, saan iska ogaa, qof weligaaga ha aaminin. Maxaa laha, u sheeg ilmahaagi, wax badan ay kaa faa'iidaysan doonaan asxaabta. Because videogaas markaan arkay aad aad oona ii taabtay. Waa Video aad u foolxun oo very very sad ah oo macalin ku sameeya wiil yar, wiil yar oo malaa'ig ah ku sameeyaya wax xun oo saqajaanimo ah. Ilmihiina u sheega, iskuulkiiya dadku aaminin yee maxaa lahay, macalimaha naftigooda yee aaminin. Macalimaha jiraan ilmaha haddaa maskaxa ka bedelaya oo been u sheegayana jiraan. La sheekayso, weligaa ha aaminin dheh. Meesha aaminaysa waa guriga hooyadaydii aabahay. Hooyaday waa number one saaxiibadaa kugu qaalisa, kugu dhowaay iyo aabahay. Wixii kugu dhacana markino maanta anigaan kuu taagana dheh. Markaas u sheeg ilmahaaga inaad jeceshahay, asxaabta, because waxaan camal wax oo maxaa waaye oo markaa aragtaa dareemahaygii maxaa laha korkaaga dhan jiro cooraayo aa ka xumaadaysa oo macalin oo muslin ah, oo muslin ah oo waxaas ku saqajaamayo oo ilmihii lagu aaminay, waalidkii ilmahood ku aamineen oo u direen dugsiga inay bartaan diinka Islaamka ah. Marka insha Allah videon waan soo samey doonaa oo maxaa la ka hadlaayo iyo sidaan oo ilmahaygii ugula sheekaysa doontaa. Laakiin markasta ogaada, asxaabta, ilmihiina markasto la hadal. Wax oo magaciisa ma aho, maxaa la wax oo maxaa ka hortag ah waay. Hadhowna ilmahayga markano waxay ka dhacaya mis asxaab waxay u sheegaan, qofka kow ugu dhow ay kusoo ordaya maxaa waalidkoodii waa hooyadoodii iyo aabahoodii ee maxay lana qalayn asxaabta ugu dhow ugu qaaliyeysan. Sidii aniga camal, hooyadeydii waa hooyo ugu qaaliyeysan adduunka waaye aan hala kalin aan jeclahay. Hooyo aadaadaan ku jeclahay, alaantaan abaar waay. Marka maxaa lahay, asxaabta, maxaa lahay, maxaan ahay qofka oo maxaa la waalidkooda ugu dhow oon maxaan ahay oo waalidkeedii uu u sheegto wax. Marmar maali waalidka meeshay wax ka arkahayn adiga maka arkaysi. Maxaa la meel dheere waalidka wax ka arkaan. Marka maxaa jira hooyadeyda oo wax badan ii sheegto oo meel dheer wax ka arkayso oo haddaa oo ku xiran asxaabta oo YouTube-ka idhays, Aamina, is alaali aaminka, weligaay qofaa isku aaminin. Marka waalidka wax kasta way arkaan, wayna ujeedaan. Marka haddii waalidka ay kula naqdaan saaxiib, adigana waalidkaaga wax kasta u sheegaysa. Sida aniga camal, aniga maxaa ahay gabar oo hooyadeed u dhow oo markas markana oo wax kasta oo noloshada ah, wax kasta ha ahaado, aan ka hadalna, aan ka sheekaysanaa. Markaas hadda videogan maraba inuu oo sii dheeraado. Intaasan muxuu ahaa kusii darsa asxaabteedii oo sheega iga ahaaday. Marka maxaa lahay, anina maxaa ahay markasaan soo sheegaa, emotional person ah, wax saas camal ma jecli inaan ka hadlo. Markaan arko waalidaan ahay, oolaadaan qabaa, naftiga dareemaan lahay. Maxaa laha waalidka kale marka waxaas cunugooda lagu sameeyo maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan? Marka maxaa lahaya, is so sad. Communityga adduunka wixii ka dhacayo inuu kugu dhacan kasii horgaar. Ilmahayga la sheekaysto, ilmahayga markasto waqti geli. So intaasaan kusoo gagabayayaa, asxaabta walaalahayga oo saaidka iisoo xishmeeyeen oo isoo jiriyeen. Aad iyo aadaan igaga mahad celiyaya sidaa ii sharaftan iyo sidaana ii jeceshin. Insha Allah video badan waan isoo wadaa oo waxtarnimo ah. Halkan baan kusoo gagabayayaa videoga. Haddaa kaasheen tamsaa suubiya, asxaabihiin la share gareeya, comment ka bixiya, channelkayga haddaa ku cusubtaa subscribe gareeya, asxaabihiina la share gareeya, bellka taabta. Bellka macnihiisa maxaa waaye? Videoka saniga soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Always stay jabipa. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Mac salaam guys, bye.